Booliska Hindiya ayaa xidhay daraasiin xildhibaano oo ka tirsan xisbiga Koongareeska mucaaradka Hindiya oo ku jira hogaamiye Rahul Gandhi. Waxa uu isku dayay in uu socodka ku tago guriga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si ay ugu mudaharaadaan sare u kaca qiimaha cuntada iyo shidaalka iyo korarka canshuuraha badeecada iyo adeega GST. Ku biirista hogaamiyaasha mudaharaadaya, kuwaas oo qaar badan ay xidheen dhar madow. Dhowr haween ah oo mudaharaadayay ayaa cunto ku kariyey banaanka xarunta xisbiga Koongareeska, iyagoo alwaax u isticmaalaya dabka, iyagoo sheegay in qiimaha gaaska wax lagu karsado uu kor u kacay si ka baxsan habka qoysaska saboolka ah iyo kuwa dabaqada dhexe. Magaalada New Delhi, boolisku waxay bilaabeen inay xanibaan xarumaha xisbiga iyo guryaha hogaamiyaasheeda Sonia Gandhi iyo Rahul Gandhi ayaa Arbacadii dib markii xisbigu uu ku dhawaaqay qorshe uu ku abaabulayo mudahaaradyo dalka oo dhan oo laga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Narendra Modi. Waxa aan markhaatihi ka nahay waa dhimashada dimuqraadiyadda ee Hindiya, ayuu Rahul Gandhi u sheegay suxufiyiinta. Qof kasta oo kasoo horjeesta fikradan ku saabsan bilowga kalitirisnimada si xun ayaa loo weeraraa, waa la xidhaa, waana la garaacaa. Fikradda ayaa ah in arrimaha dadka, haddii ay yihiin kor u kaca qiimaha, shaqo la-aanta ama rabshadaha bulshada, waa in aan lasoo qaadin. Taasi waa ajendaha keliya ee dowladda. Gandhi ayaa markii dambe bartiisa Twitter-ka soo dhigay sawiro muujinaya howlgalkii booliska ee ka dhanka ahaa ee mudaharaadyada. Boolisku waxay ka hortageen dadaalada xisbigu ku doonayo in uu ku qabto mudaharaad la mid ah Bombay, caasimada dhaqaalaha Hindiya, Guwahati iyo qaar ka mid ah. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay booliska. Sharci dejiyaasha iyo taageerayaashooda ayaa la filayay in la sii daayo kadib markii ay muddo kooban xirnaayeen. Waa dhaqan guud oo ay boolisku sameeyeen mudaharaaadyadan oo kale. Waxaan sii wadi doona inaan kor u qaadno codadkeena ka dhanka ah cadaalad darrada iyo guuldarooyinka xukuumadda Modi, ayuu xisbigu ku yidhi bartiisa Twitter-ka. Wasiirka maaliyadda Nirmala Sitharaman ayaa difaacay sida ay dowladdu u maareyso dhaqaalaha baarlamaanka. Horaantii toddobaadkan wuxuu sheegay inaysan jirin suurtagalnimada in Hindiya ay ku siibto hoos u dhac. Mucaaradku waxay ka cadhaysiiyeen go-aankii xukuumaddu bishii hore kusoo rogtay canshuurta caanaha, subaga, bariiska, daqiiqda iyo qamadiga. Dowladdu waxay kaloo kor u qaaday qiimaha shidaalka iyo gaaska.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.